Mudane madaxweyne, sharaf bay ii tahay inaan maanta aynu ka soo qayb galno dhagax dhigga mashruuca Wajaale ee hay-adda Pharo Venture ay maalgelinayso. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Mudane madaxweyne, markaynu ku jirnay tartankii doorashada, waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaadnay inaynu samaynayno isbeddel dhaba oo horumarineed oo dhaqaale oo ictiraaf raadin. Maanta waxaa markhaati noola isbeddelkii mid ka mid ah oo aan kii koowaad ahayn, oo aan kii labaad iyo kii saddexaad ahayn, oo aan kii afraad iyo kii shanaad ahayn, inaynu maanta iyadana goobjoogu nahay. Shacabka Somalilandna ay ku wada faraxsan yihiin, gobollada Gabiley iyo gobolka Awdal inta kaga jirtaana ay raalli ka tahay, soona dhoweynayso, ay ku faraxsan tahay. Dalka iyo dadka waxaa mas-uul ka ah dowladda, waxaana ugu sarreeya madaxweynaha Somaliland. Mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeye dalkeena inaynu ka shaqayno ictiraafkiisa iyo difaaciisa. Mas-uuliyadda labaadna waa dadkeenna ku dhaqan horumarkiisa iyo noloshiisa runtii in la raadiyo. Mashruucani wuxuu ka mid yahay nolol raadintii dadka aynugu ballan qaadnay. Dalkeennana faa'iido ayuu leeyahay, oo faa'iidadiisa koowaad waxa weeye in dalkeennii hay-ad caalamiya ama kombani caalamiya oo uu aaminay isagoo curdina oo aan ictiraaf lahayn inuu lacagta 20-ka milyan ee phase-ka koowaada inuu geliyey. Dalkeenna sharaf weyn bay runtii u tahay, magac weynna way u soo jiiday. Waxa aanay dhiiri gelinaysaa kombaniyada internationalka ee maanta focuska ku soo haya nabadgelyada Somaliland iyo horumarkeeda, iyaguna inay qayb ka qaataan ayay maanta tani dhiirigelin u tahay kombanigan Farana. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin Faro, abaalkaana waad ka heli doontaan, waxaad gashateenna waad ka faa'idi doontaan, dalkuna wuu ka faa'idi doonaa, deegaankuna runtii wuu ka faa'idi doonaa. Dalka faa'iidadiisu waa taa, dadka deegaanka deganna faa'iiday ku qabaanoo faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye noloshii ay shalay ku jireen ee markaanu campaignka ku dhex jirnay aanu dhex marayneen u fiirsannay inaanu wax ka beddelnana u ballan qaadnay, maanta ayay halkan ku qoran tahay. Isbeddelkoodii baa ku qoran nololeed oo ay ka mid tahay caafimaad, oo ay ka mid tahay waxbarasho, oo ay ka mid tahay biyo, oo ay ka mid tahay dalagga ka soo go'aya halkaa ama calafka ka soo go'aya xoolahooda daaqoo doonaan, cawskii ka soo baxaya oo ayagana laga celi doono ay ka faa'iidaysan doonaan, iyo shaqa abuur loo samaynayo dadkii halkan ku daranyeysnaa ee aan dhaqaalaha dalkuna soo gaadhin, horumarka dalkuna hore u soo gaadhin, inay maanta iyagoo tuuladoodii iyo guryahoodii iyo loodoodiiba la jooga inay shaqo tegi doonaan oo ay mashruuca Faara ka shaqayn doonaan. Iyagana waa horumarka dalka dadka iyagana runtii iyadana ka soo gaadhaysa weeyaan. Waxaan leeyahay shacabkayga labada gobol degan, shacabkayga deegaankan degan, maanta maalin weyn bay idiin tahay. Markaad waxbarasho heshaan, eed biyo heshaan, eed caafimaad heshaan, eed shaqaalana heshaan, sidii hore way dhaantaa, wayna ka wanaagsan tahay. Dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland jirtay, mashruuca marka laga taga ciidamada kala duwan ee Somaliland ee beeranayay, dadku faa'iido kale kumay qabin oo aan ahayn markay wax ka soo go'aan inay wax ka qaataan. Maantana tii iyo tu ka badan oo loogu darayba runtii way qabaanee. Yaan hadalka si xun oo runtii fool xun oo aan dee runtii dadka aan u samaynaynin, midnimadooda ka shaqaynaynin, wadajirkooda ka shaqaynaynin, dowladdooda iyo wanaaggooda aan ka shaqaynaynin, hadallada waa inaan loogu dhigin. Waxaanu caddaynaynaa dhulka lama qaadanin, dhulka lama wareejinin, dhulka cid lama siinin. Dhulka dowladdaa leh, shacabkii lahaa deganaana way leeyihiin. Dhulka maalgelin baa lagu sameeyey. Dadka sida xun wax u sheegayna dhulkiinni waa la wareejiyey leh, shacabkayga waxaan u sheegayaa dhulkan inaan la wareejin, laakiin maalgelin lagu sameeyey. Haddii kombaniyo kale oo deegaanku ay iman lahaayeenna, maalgelintan runtii way samayn lahaayeen. Taana iyada ha la ogaado. Halkan aynu joogno la dhagax dhigayaa waa mashruucii crash programka la odhan jiray ayaynu maanta taaganay. Horena mashruuc buu ahaa, maantana waa mashruucii un. Waxaan madaxweyne halkan ka ballan qaadaynaa, annagoo deegaankayga ka wakiila, annagoo gobollada ka wakiila, annagoo shacabkayga ka wakiila, annagoo ay tahay dadkii shalay codka u doonay, ay tahayna dowladnimadii ay ku aamineen codka.
Inaanay maanta inagu aamini waayeynin inayn maanta mashruucan fulino. Madaxweyne, way nagu aaminsan yihiin shacabku, way nagula socdaan, dhaqanku way nagula socdaa, deegaanku way nagula socdaa, way ku faraxsan yihiin, anana waan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Pharo Venture. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lexjecla dalkan ka hayso oo si siman kolba mashaariicii timaado dalka ugu qaybinaya. Aad iyo aad buu madaxweynuhuna u mahadsan yahay.